Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Waxay maalmo naga xigtaa doorashada loo tartami doona xilka madaxtinimada dalka Jabuuti ayaa musharax mudane Ismaaciil Cumar Geeleh uu ka wada ololihiisa gobolada iyo degmooyinka dalkaasi Jabuuti, waxaana kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaashiisa uu kula hadlay gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Diriye Ciltire.
Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo galay wejigii labaad ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Cali Sabiix tirsan dalka Jabuuti waxay maanta qabteen isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee dalka Jabuuti, UMP. Dhammaan shacbi weynahan oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu diyaargaroobayay dhoolatuska iyo dabaaldegga cududa taageere ee ay u hayaan xisbiga UMP, madal ilyartiisa soo buuxdhaafisay oo si aad ah loo soo agaasimay ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, astaanta xisbiga aqlabiyadda ee dalka Jabuuti iyo sawirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Isku soo baxan ballaadhan waxaa maanta dadweynaha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga UMP, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, marwada qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga UMP, mas-uuliyiinta gobolka iyo ka xisbiga UMP ee gobolka Cali Sabiix. Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu goobta soo gaadhay waxaa lagu soo dhoweeyey sacabka, sawaxanka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo suugaan loogu talagalay madaxweyne Geele. Haldoorka iyo mas-uuliyiinta xisbiga UMP oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada reer Cali Sabiix ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhiirigelinta iyo taageeridda loo hayo musharax madaxweyne Geele, waxayna dadweynaha ku dardaarmeen in 8-da Maarso codkooda ay siiyaan madaxweyne Geele.
Maanteen oo u sara joogsanno, u sara kacnay sidii aan u soo saari lahayn madaxweynaheena qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle, saan u soo saari lahayn bisha 8-deeda, sidaa iyo si ka qurux badan iyo si ka baaxad badan, dhammaanteen annagoo isku duuban 100%. Annagu haddaan reer Cali Sabiix nahay yaan diyaar u nahay hawsha, umaan kala hadhin. Ilaa dharaartii kambaanigu bilaabmay ilaa maanta isdaba joog yaan ugu jirnaa. Si qurux badan bay arrimahayagu u socdaan.
Ee dalka ka baxaanbaxday, ka baxaanbaxday, ka mudaharaaday, iyagoo ku dhawaaqaya "Ismaaciilow noo joog, noo joog, noo joog", iyagoo ku dhawaaqaya min tuuladii ilaa magaalooyinkii waaweyne intaba kelmad keliya lagu dhawaaqayay: "Ismaaciilow noo joog."
Inaga muuqata hanka inaga muuqda maanta waa inaad maalinta Jimcaha haddii la yidhaahdo warqadaad ku muujisay, walaalayaal. Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? EOJ, EOJ.
Marka walaalayaal, horta guusheennu in yaroo shaki kuma joogto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka shaki maxay ku jirin? Barakad Ilaahay baa nala socota maanta.
Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu dadweynaha kula dardaarmay hadallo kala duwan.
In aan hawsheenna sii wadanno, horumarka dalka aan sii wadno, aan faqriga dadka ka saarno, aan isnidhaahno Waxa aan qabsanaynaa iyo 5-tan sannadood waxaa iyo waxaa iyo waxaa weeye, halkaa baan gaadhaynaa dhammaanteen. Haa. Ballankeennina waa halkii bisha 8-deeda idinkaa laydin sugay, jawaabtiinaa la sugay. Yaan sugaynaa casajoog iyo bani joog oo dee maskaga rebaysiin baniinka reebina, isagaabay naga dhul fiican baa layidhi. Waan guulaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Bisha 8-deedana ballankiina waan ogaanaynaa, waanan isku halaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyaguna waxay halkaasi ka caddeeyeen.
Waxaa la yidhaahdaa Deeqa Ciise Muuse, waxaana ka socdaa gobolka Jabuuti. Waxaana u yimid meetiinka Cali Sabiix sidaan u taageero musharaxeena mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana codsanaynaa inaan 200% loogu rido.
Ano magacayga Zahre Ibraahim Xuseen la yidhaahdo, oon ka yimid magaaladii Jabuuti, oo maanta Jacayle Ismaaciil aan u soo baxno. Mar walbana ag joognana madaxweynehena aanu weydiisanay inuu noo soo noqdo, uu naga yeelay. Aan leenahay madaxweyne noo joog, noo joog, adiga ma ahe nin kale oo ma arkanay aan leenahay.
Madaxweyne jir oo joog, maanta mar afraad noo hayn oo maanta maxaa la dhahdaa horumarka waddankeenana adi mooyaan cid kale aanu arkayn.
Wallahi aad iyo aad bay munaasabadan u fiican tahay. Anoo reer Cali Sabiixa oo Jabuuti ka yimiday, waxa weeji reer Cali Sabiix gebi way dhan yihiin, way sala joogaan, oday, islaan, inamo, hablo, waan wada joognaa, waana daba joognaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo directorka kambaaniga Cali Sabiix, mudane Xasan Idriis Samriye.
Waxqabadka haddaan taabto musharaxa UMP ee u taagan doorashada madaxtinimada, waa la arkayaa, way iska wada muuqataa, xagga waxbarashada, xagga dhalinta, xagga caafimaadka, qayb walba haddaan ka taabto waxa la qabtay way muuqataa. Meeshaan ka nimidnayna waa la arkayaa, halkaan ku soconnana waa la arkayaa. Brograamka noo yaalla ee musharaxu uu soo dhigay maantana wuu qoran yahay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa inay doortaan horumarka, inay doortaan dadaalka uu ku jira madaxweynaha musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle.
Isku soo wada duubo, isku soo baxan ballaadhan ee ay dadweynaha gobolka maanta iskugu soo bannaanbaxeen ayaa waxay ugu quusgooyeen xisbiyada mucaaradka ee la tartamaya xisbiga aqlabiyadda ee UMP. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti.
Dhowr bilood kadib ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loogu tartami doono xilka madaxtinimada guud ee dalka. Waxaana madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta warbaahinta kula hadlay gurigiisa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sannadan 2016 lagu wado inay Soomaaliya ka qabsoonto. Madaxweyne Faroole waxa uu sheegay inuu isugu sharaxay ummadda Soomaaliyeed siduu uga saari lahaa nidaamka 4.5 oo uu sheegay inuu weligiisba diidanaa.
Waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aad baahisaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa, meel kasta ha joogtee, waxaa keliya aan kaga dabategi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeen dadka la soo xuli doono nidaamkan hadda xalay la go'aansaday ugu dambayntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa. Si daacada ugu shaqayn doono nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay noo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka horyimi heshiiskii xalay lagu gaaray Garowe, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid aan habboonayn, islamarkaana waxa uu dhaliilay beesha caalamka oo goobjoog ka ahayd.
Xalay halkaas in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceedu xumeeyey Oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd, oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay in halkaa lagu saxiixo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aad baan uga xumaa.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo la weydiiyey sida uu u arko hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kaga hor dhacay heshiiska Garowe xalay lagu gaaray, waxa uu ku tilmaamay midaan habboonayn, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Sharmaake iyo madaxweyne Gaas ay habboonayd inay ka hor yimaadaan islamarkaana aysan heshiiskaasi gelin.
May, Xasan Sheekh war hordhacu helay, wuxuuna ka helay madaxdii halkan ku shiraysay oo Soomaalida ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland, sidaan rumaysnahay isaguna uu sheegay. Marka isagaa qalad siyaasadeed galay oo ka hor dhacay. Cabdiwelina iyo Cumar Cabdirashiidna waxaa u bannaanay mar hadduu saa sameeyey inay dhinaca kale aadaan oo yidhahdaan 4.5 waa la tuuray, maxaa uga hor dhacay?
Ku dhawaaqitaanka musharaxnimada madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxay soo afjaraysaa hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba tan Puntland oo bilihii u dambeeyey hadal hayay inuu yahay musharax u taagan xilkaasi madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Injineer Cabdixakiin Came, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo kula dardaarmay saraakiisha amniga ee garoonkaasi in ay adkeeyaan amniga garoonka magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ku tegey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa salka ku hayay kurgelidda xaaladda shaqo iyo tan ammaan ee ka jirta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana uu mid mid u booqday goobaha kala duwan ee shaqadu ka socoto, isagoona gaaray dhabaha diyaaraduhu ku ordaan, haamaha shidaalka diyaaradaha Boosaaso iyo goobo kale. Waxaana warbixin ku aadan shaqada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo si habsami leh u socota uu ka dhageystay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso Bashiir Muuse Cabdiraxmaan. Markii kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey uu soo idlaaday, waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdiqani Geele Maxamed.
Waxaa sharaf weyn noo ah, haddaanu nahay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, inuu maanta kormeer noogu yimid shaqo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isaga oo awalba safar shaqo ku joogay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Maantana aan jaanis u helnay ama fursad u helnay inuuna soo booqdo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka si uu uga warbixiyo bal waxa uu ku arkay iyo garoonka hawshiisa iyo sida ay u socoto, qaabka nabadgelyada loo sugayo.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka hadlay kormeerka uu ku tegey goobaha shaqada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, isagoona sheegay in ammaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso si aada looga shaqeeyey.
Qalabkii loo baahnaa ee aan ku arki jiray garoomada waaweyn ee caalamkaan waan runtii waan ku arkay. Marka shaqadu si buuxda 100% ay u bilaabatana, waxaan rajaynaya iyaguna inay 100% shaqadoodu ay noqon doonto. Waxaa farxad ah runtii inaan min kuwii suulka iyo indhaha iyo noocaanan ku soo arkin aanay jirin. Waa nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u nabadgelyo badan tahay. Lug baanu garoonka guud ahaan ku wada maraynay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa shacabka Puntland uga digay weeraro kaga iman kara xarakada Al-Shabaab oo dhowaan dagaallo ciidamada difaaca Puntland kula galay gobolada Mudug, Nugaal iyo Karkaar, kuwaasi oo Puntland guulo ka sheegatay.
In yacni digtooni dheeraada reer Puntland aada yeeshaan. Nimanka cadowga ahaa la jabiyey xeeladahoodu waa ay badan yihiin. Maalintii dhoweydna dagaalka waxaa runtii guusha keenay midnimo Puntland oo dhan, ama dowlad ha ahaatee ama shicib haatee. Iminkana midnimada midnimadeedii baa loo baahan yahay. Waxyaabaha dambaabidha la yidhaha, dambaabidhada nimanku waa sii niman jabay weeyaan. Jabidda lugta yar yayan inala helin waxay la tahay. Taana waxaynu kaga badbaadi karaa ducada Rabbi iyo iskaashi. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo arka wax khatar ah inuu hay-adaha amniga markiiba uu soo sheego iyo dowladda uu soo sheego. Dowladduna runtii diyaar waxay u tahay in ay wax ka qabato. Ilaah baan ka rajaynaynaa amni ballaadhan.
Iyo barwaaqi iyo bashbash.
Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa ku soo aadaya xilli shaqada garoonka diyaaradaha Boosaaso ay si habsamila u socoto, lana adkeeyey ammaanka guud ee xarumaha dowladda iyo kuwa shacabka loogu adeego ee magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Sidoo kalena siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen heshiiska ay dowladda federaalka iyo Puntland ay ku kala seexdeen magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Roode Cabdixasan.
Xilli maalinimadii shalay ay ku heshiiyeen in ay qaataan nidaamka doorashooyinka ee 4.5 ay horey uga biyidiideen beesha caalamka iyo dowladaha federaalka Soomaaliya, ayaa haddaba TV-ga SBC ayaa aragtida kala duwan ee kasoo arooriyay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, iyagoona ka hadlaya siday u arkaan qaadashada 4.5 oo xilligan ay qaateen Puntland. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dadaalo ku bixiyey sidii Puntland u qaadan lahayd nidaamka 4.5, walow uu ka biyadiiday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, balse maalintii shalay ayuu go-aanka doorashada ee 4.5 uu qaatay, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qeybo ka mid a beesha caalamka, iyadoona la sheegay inuu ogolaaday madaxweynaha Puntland nidaamka 4.5.
Puntland 4.5 hadday diiday, waa dad dowlad ah, weligoodna dowlad soo ahaan jiray, yaqaana maamulka dowladeed. 4.5na Ilaahayna raalli kama aha, annagana raalli kama nihi, waana ku raacsannahay inay muxuu ahay ii sheeg ay diidaan 4.5. Wax Ilaahay uu xaaf ka dhigay ma jiro.
Haddii la qaato, kolley rag baa u arkay inay tahay wax wanaagsan oo dowladnimo lagu helahayo oo dadnimo lagu gaarahayo. Wixii lagu heshiiyaana aan cararna Allaha ka dhigee, waxaa la yidhi ceeb ma keenaan. Laakiin bataatanba 4.5 iyo federaal iyo dhulgoosi wax wanaagahoo dalkan ugu jira lama arko. Waxaa loo danaynahayaa dalkan cadowgiisii, waa la kala googoynayaa, waa la qaybinayaa.
Xalay Puntland la saxiixay oo madaxweynaha Puntland soo dhaweeyey oo maxaan ku leeyahay muddo badan laysku fadhiyey. Hadda wixii uu diidaa wax kasii fiicanaaba loo sameeyeyba, jugjug meeshaada joog iyo kasii fiicanba. Asagaa magaala madaxda lagu soo dara madaxweynaha. Waxaan ku leeyahay xildhibaanyada sidoo kale muraadkiisa oo helaba inuu hadda saxiixo waaba ku qasban yahay, wixii wax kasii fiican iyo wax uu raadinayo helay. Marka hadda Puntland aba laga xukumaaba magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba. Waa aniga kolleyto meesha lagu soo dhaweeyana Soomaaliya hadda diidi maa, laakiin in nimanka marnatooraa labada hoos tago oo Soomaaliya o dhan hoos tagto aniga aada iila qaldanta. Marka waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan ku soo dhaweynaa nin muraadkiisi loo yeelay. Qof kastana hadday qof kastana hadday meesha istaaga waxay leedahay ninkaas waa loo yeelay, annaha la ii yeelo. Marka dhibaatada weligeed waa soconaya musalsalkaas dheer. Aniga kolleyto soo dhaweyn maayo aan dhib Soomaaliya kusii dhex socda. Waan soo dhaweynaa hadda maadaama dhinac laysku raaca, hadda laysku afgarto.
Marka arrintaas waxaan ka raacaynaa annagu 4.5 inuu xal hadda loo arko oo loo qaadan karo inuu xal yahay, haa, oo cid waliba la yidhi ha ka muuqata meesha qaybta ay ku leedahay ha ka hesho. Saamiyaa jira Soomaalina. Saamiga marka hore waxaa jiri jira cariirisaa jiri jira, qolo la yidhaah qoladan maaragtay anaa weyn ama anaa xoog badan. Marka 4.5 dad hadda waxaan aragnaa oo aanan lagu aqaanin dowlad hor lagu arki jirin, haddana ka dhex muuqdo. Marka 4.5 xaq maahina, xal waaye.
Rawde Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen nidaamka 4.5 ee Puntland ee heshiiska kula gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Yacquub Casheeye.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku sugnaayeen xubno ka socday Etoobiya iyo urur goboleedka IGAD, shirarna ay la lahaayeen Puntland, ayaa Puntland waxa ay qaadatay nidaamka 4.5. Hase yeeshee markaa laga tago sanadkan 2016 ee iminka aan ku guda jirno, ayaa Puntland waxa ay sheegtay inaan mar dambe aanay qaadan doonin nidaamka 4.5, waa haddii la soo celiye. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaan maanta waxaan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga SBC, waxayna sheegeen. Magacaaga noo sheeg.
Jiif Caaqil, Jiif Cabdisalaam, Jiif Yuusuf Jiif Faahiye baan ahay.
Waa gartay, jiif caaqil.
Ina Cabdirashiid oo nin siyaasi ahaa oo aabihii siyaasi ahaa oo aanu aabihii saaxiib ahayn oo isaga saaxiib ahayn, berigu la shaqayn jiray ninkaan la yidhaahdo ee ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahay oo hadda ninkanu bedelay Xamar jooga. Sidaa darteed aad waxaan uga xumahay annaga oo aan dadkii aan wax la wada wacyi la wadagelin oo wax loo sheegin oo waxa lagu galay naloo sheegin, waxa lagaga baxana naloo sheegay, taasi waa ay geli weyde. Waxaan halka kuu sheegayaa, adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annaga Puntland haddaan nahay, annagoo dhammaan gabar iyo wiil iyo oday iyo waxgarad isku xiran, waxaanu diidnay 4.5. Ummaddii dibadda jirtay iyo ummaddii gudaha joogtay telefoon iyo telefishoon baanu kula hadalnay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay Puntland oo aan la wada wargelin oo ummaddii waxgaradka ahayd meel keliya isugu iman oo xataa la odhan waxaan ma qaadanaa, ma diidnaa, waxa inta naloo ku xiray qaadan mayno, haddana loo qaatay. Waa arrin cajiib oo aniga waa i geli weyde. Qodobka labaad, ninka Faroole la yidhaahdo oo madaxweyneyaashii hore ka mid ahaa oo toddoba luquni yaqaana oo aad iyo aad aan u rajo weynaa oo oday Soomaaliyeeda oo Garowaba aan rabay inuu kiciyo, isagiina hoosta wuxuu uga galay, waa i geli weyday. Qodobka labaad, Soomaaliya waa burburtay, Puntland meel yar bay ahayd, ummaddii oo dhan baa isugu timi. Dadkii dadka leenayay Boosaasadaasaa laga dhoofiya haddaynu xeebteeda joogno. Dadkaasu dadka waxbay u qabteen, waxbay tareen. Hadba maalin walba nin Xamar jooga oo Alla keenay inuu wuxuu doono ku hadlo oo wuxuu doono sameeyo maaha. Somaliland, Allaha raalli ka noqdeen, waxay ka carartay Xamar bay ka carartay, Soomaaliya kama cararin. Hortaan kuu sheegay, Xamarna ninka joogaa Beledweynaha ka cararay, waxaa ka cararay Baydhabo, waxaa ka cararay haddee la kuray meeshii Jubbooyinka. Ninku miyaanu nin khayr qaba ahayn oo ummadda isku dir miyaa limi sababta kale eri? Puntland uun baan ka rabaa su-aasha. War waxaynu ku ballanno aad nagu xirteen, idinkoo waxba noo sheegin baa qaadateen. In Cabdirashiid oo madaxweyne Soomaaliyeed baan kula rabnay, aabbahaabaa waxaa, aabbihiisaa waxaa ahaa, boqortooya ahayd. Haddii Alla kuu rooyahayey, haddee adeer, ma waxaad noola timi inaad annagoo xiiqsan oo liidana Puntland afka noo geliso, aad tiraahdo 4.5 qaata? Taa kaama malaynayn, laakiin darajadaanu kuu qabnay waa kuu qabnaayo. Haddee mas-uul baa Alla kaa dhigay, mas-uuliyaddaa wax ka bedel maanta wixii ka dambaysa. Taa waxaan kaa codsanayaa inadan hawsha maanta aad nagu fulisay aadan dib dambe u fulin. Xamar bay diideen, Xamar lama dhabca ee dilka madaxda ah. Hadda Shariif nin sharaf lu ahaa. Waxay uga baxday Xamar, waxay uga baxday dadka Xamar jooga qaybtood oo Xasan Sheekh ka mid yahay ee Soomaalina ma nabca, waaba Soomaali, iyadaaba Soomaaliya. Waayo berigii dagaalkii 77 Soomaaliya waxay ahayd waa la yaqaan Somaliland. Annaga laftiga yagu Xamar waa ka maarmoyne, waxaanu Soomaaliyo googo'yne. Xamar wax la raaco ma hadday sidaa tahay.
Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad baana uga xumahay. Mar labaad baa ugu celisay. Nin yaroo fiican oo faridaa tahay, ninka baxashale baan jeclahay oo awaare oo laba xiniyood leh oo ninka keliya oo dawlad aan wax yeelan isagu adeecad iyo yeeshay iyo maxaa la yidhahdaa TV yeeshay, isagana waa u guuriyeynaya. Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya oo dhan u hambalyeysay oo Puntland u hambalyeysay, haddii anna kama hari karo, wuu hambalyeynaya.
Waxaan oran karaa tawfiiqda horta Ilaah baa iska leh, laakiin waxaan oran karaa waa ku saxan yihiin, sababta ay tahay ra'yiga waa la wadaagaa. Innagu dowlad bay nahay Puntland la yidhaahdo. Puntlandna waa madax, magaalo madaxdeedu waa Muqdisho, waad ogtihiin. Hadday ka soo hartana innagu waxaynu ka mid nahay furuucda laabaha caagaha ay ku taagan tahay baynu ka mid nahay. Caalamka inta wadaagtay Jamhuuriyadda Soomaalidu ka dhexaysay way wada yeeleen, dhammaantood way aqbileen. Waxa harsanayd oo keliya waxay ahayd Puntland. Puntland hadday ka galgalatay oo diiday oo arrimahaas ay tiri ma suuro geli karto maanta in 4.5 dib loogu noqdo, anigu waxaan qabaa maanta shirka ay galeen iyo magaratay waxay diidayeen inay yeelaan oo ku saxsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamuud Samatar Yuusuf.
Abwaan Maxamuud Samatar Yuusuf.
Waxaa ka weyn, ka muhiimsan maslaxadda Soomaaliyeed in dhinacay isu raacdo. Waa la ogyahay.
Maxay hore Puntland maslaxadda Soomaaliyeed u arki weyday, u qaadan weyday?
Waa jireen caqabado ay u cuqtami waayeen maamulka Puntland.
Adigu abwaan baa tahay, magaalada Boosaasaa joogtaa, dadka reer Puntland baad ka mid tahay. Hore sidee ugu adkaysaa nidaamka 4.5 ee habeeleedka wax lagu qaybsado?
Anigu waxaan u arkayay inaan laga fursan karin, waayo wax looga guuro oo diyaarsan oo haddeer looga guuro 4.5 hab laga guuro waa la yidhi, laakiin wax looga guuri karo oo haddeer nidaam loo guuro oo diyaarsan baan jirin, la'annu xilligii doorashadana waa soo dhowdahay, wax diyaarsan oo ajanta ah oo loo guuraana ma jirin. Marka inay dhacayso oo la qaadanayo waa wax caddaana bay ahayd, qof walba loo garanaya ra'yiga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Muuse Ciise.
Waa garta, Daahir Muuse Ciise, bal waxaa nooga warantaa, ka warran Puntland hore waxay u diiday nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsiga beelaha, iminkana way qaadatay, maxaa la oran karaa?
Wallahi niyo anigu waxaan u arkaa inay tahay arrinta ay Puntland qaadatay wax innaba haba yaraatee aan wax masiir Puntland iyo masiir Soomaaliyeed midna aanay ku jirin.
Waan gartay.
Waxaan u arkaa inay tahay wax la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay.
Waa Yacquub Casheeye, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaala xeebeedka Boosaaso.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo dhoweeyey saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka Masar, waxaana ay kulan kula qaateen magaaladaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wafdi ka socday dalka Masar oo uu hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Kulanka saraakiishan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen labada dhinac xoojinta cilaaqaadka labada dowladood iyo sidii xukuumadda Qaahira door ay kaga qaadan lahayd dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Masar ay tahay saaxiib weyn oo ay leedahay Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in wafdiga ka socday dalka Masar ay ka wada hadleen dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhanka gaashaandhigga.
Waxaa maanta halkan noogu yimi booqasho rasmi ah wafdi ka socda dowladda Masar ciidamadeeda qalabka sida, wafdigaasoo ay weheliyeen wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen oo iyana hadda booqasho u maraya wasaaradihii iyo meelihii kale oo ay hawsha ku lahaayeen. Maadaama wafdigu uu qayb waliba ay wasaarad ay ku lahayd xiriirka shaqada ay la lahayd, annaga maanta waxaa halka noogu yimi wafdigan oo ka kooban saddexdan sarkaal, laba janan iyo gaashaanle sare, laba sarreeye guto iyo gaashaanle sare, oo noocyada ciidamadooda masilaya kana socda taliskoodii guud ee ciidankooda qalabka sida ee Masaarida, iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama arrimo bulsho ha noqdo ama arrimo nabadgelyo ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qasti.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.
Guddiga ku shaqada leh waddada Ceerigaaba ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso waddada dhismaheeda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahinta Somaliland ay qorayeen inay istaagto waddada Ceerigaabo ee isku xidhaysa gobollada Togdheer iyo Sanaag, ayaa waxaa maanta ka jawaab celiyey oo arrinkaasi beeniyey mid ka mid ah guddida waddada Ceerigaabo. Waxa uuna sheegay in waddada Ceerigaabo ay dhismaheedu socoto, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Uu isugu nimi inaan ka warbixiyo xaaladda ay waddadii Ceergaabo ku sugan tahay maanta. Runtii waan soo maray anigu waddadii iminka ilaa iyo halka la yidhaahdo Tuurka ayay maanta carratuurku joogaan. Laamiguna wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Gembi, halka 4 bilood ka hor aw laamiga saarayd 14 kilomitir, maantana ay saaran tahay 38. Carratuulkana aa qiyaasi karaysaan inay kala badh Ceergaabo iyo Burco dhexdooda soo dhaaftay. Waa waddo wax hawl yar maaha runtii.
Dadka TV-ga ka hadlay maalin dhaweyd ama maalmahan bay yidhaahda waddadii way fadhiisatay. Qaar baa xataa xog la'aantooda waxay yidhahdaan injineerka cusub baa wanaagsanaayo hawshiiba ugu labalab. War injineer cusub ma jira, waa kii hore un injineerku horta waddada ka shaqeeya. Nimaan xog haynowna been ha sheegin, liannahu waxa weeye waddadani waa mid dhaba oo la taabtay. Wixii la taaban karo been laga sheegana waa xaaraan. Islaamnimaday ku xun tahay, qofnimadana way ku xun tahay. Qof kasta waxaan uga digayaa Somaliland jooga inuu been ka abuuro wax xaqiiqa ah oo jirtay oo la samaynayo. Runtii waddadaa Ceergaabo iyo Burco isku xidhaa waa halbowlihii dalka. Waxaanan isleeyahay ciddii been ka sheegtaa waxyeelay dadka ku tahay, dalka waxyeello ku tahay, dowladnimaday waxyeello ku tahay. Taa waxaan leeyahay ha la iska daayo. Reer Ceergaabo iyaga waxaan leeyahay innaga waddadaasi Ceergaabo jiritaankeedii iyo Somaliland ku soo xidhankeediiba waddadaasay noogu horreysay, dowladdan aan qabatay. Arrintaasi inaynu ku farxno oo weliba ka howlgallaa weeye. Qaadhaankii baa laynaga soo saari layahay. Reer Ceergaabo haddaynu nahay innaga qaadhaankii baa laynaga soo saari layahay. Inaynu been sheegnaa oo hadba jareeradayn intaynu ciyaal soo ururino, ciyaal aan anugu adeero ahay iyo qaar la mid ah intaynu soo ururino oo nidhahno been sheega, raayal caamka iyo dadka dhegeysanaya inaynu ku khaladnaa waa arrin aan looma fadhi ah. Runtii waddadaa ninkii soo bilaabay geesinimuu ku muujiyey, maanta ninka wadaana wuxuu muujiyey waxqabad. Labaduba ma jeclay anigu in la cambaareeyo qof wax qabanaya. Ninka maanta jooga 4 bilood ka hor bay ahayd markii uu Ceergaabay noogu yimi ee uu isa iyadoo laamigu saaran yahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Taxnan uu inoogu yimi. Ballanqaadkii maalintii halkaa uu kaga hadlay waan xusuusanay. Haddaan sheego imika waxa laga yaabaa in dadka qaarka Somaliland ay ka xanaaqaan, waana hiil reer Ceergaabo uu sameeyey baan isleeyahay. Haddii reer Ceergaabihii laftoodii ay wax kala galaan, arrintaa anigu ma jeclaysanayo. Waxaan leeyahay ninkaasi maalintii uu halkaas ka soo bilaabay maantana halkay marayso ogtiin. Muxuu ahaa carratuulkiina mar hadduu soo tuurka marayo waddadiiba way dhammaatay. Tii xaggan ka tagtayna ay oradaad gaadhay, waxay la tahay waddadii Ceergaababa inay dhammaanaysaa. Markaa qofka karaar jebinaya dadkow, haddaanad waxba ku darsanayn horta karaar jebinta ka daa. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay waxaynu ballan qaadnay maalin walba sida ayaanaan ahaanin, beenna ayaynaan sheegin, aan soo bandhigno oo dadka tusno oo maanta wax ku darsanno. Midda kale waa fursadaan mar labaad ina soo mari doonin. Fursaddaa maanta aynu haysanaa waa midaan mar labaad ina soo marayn, waayo qaadhaankaad waddadaa maanta gashataa wadda labaad inaad helin baaba laga yaabaa oo aad ku darsato sadaqad jaariya. Maantay ku hor joogtaay, nin walbaba diyaari wixii aynu ballan qaadnayna innaga halaynaga helo. Waxaan ku noqonayaa maxay ahaydeen TV-yadan ama website-ada dad baa wax soo geliya. Runtii kuwa Hargeysa joogo imika anigu aan adeer u ahayba baa joogaba, hadday geliyaan maalin walba. Waxaan iyagana leeyahay xaqiiqada hadha ha gelinina, go'a ha huwinina, been ha ka sheegina, waxa runta ah run ka sheega. Wixii aad cid kale isku haysaan ama cid aad neceb tihiin si kale uga hadla.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Warkii aad ka daawanayseen xilligan telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.